Soomaaliya in mowqifkeeda Etoobiya ay u caddayso oo ay dhahdo annagu halkaasaan taagannahay, arrimaha dalka iyagana yani cid aan kala gorgortamayno ama aan kala xaajoonayno ma jirto. Wixii aad Muuse la gasheen horta ka baxa, kadib baahidiinna noola imaada, maxaan ka wada hadli karaa, maxaa suuragal ah, maxaan suuragal ahayn. Yacni qaabka hadda Etoobiya ay wax ku wado waa qaab sayn maroojin ah ama maaragtay to qasab ku islaan ah, qasab wax ku doon wey noocaasay marka dowladda Soomaaliya diidaysaa in Etoobiya afkii ay ku tidhi heshiis waxaan la galnay Muuse Biixi ay ku tidhaahdo been buu ahaa, waa ka baxnay. Soomaaliya waxaa ku mateli doona shirka sida aan filayo Wasiir Fiqi ayaa ku mateli doona.
Axmed Macalin Fiqi.
Ha, nin looga baqayo yani ma aha, nin mowqifkiisa ku adag, go-aan leh, yani difaaca dalkana runtii aan aaminsanahay qof kaga horeeya inaanu jirin.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaar ah ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa xogaha la xiriira wadahadalada wadanka Turkiga la sheegay inuu uga furmi doono dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya, oo bishii koowaad ee sanadkan kowdeedii ama maalintii koowaad ee sanadkan uu khilaaf xoogani u bilowday. Bal waxaynu eegi doonaa xogaha la xiriira kulamadaasi. Jaamac Galad ayaa ila jooga. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Maxaan xog kala soconnaa Turkiga wadahadallada la sheegaya in lagu ballansan yahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka hore waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Marka xiga waxaan u tacsiyeynayaa, Allah u naxariistee, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dalka Soomaaliya, Maxamed Cusmaan Jawaari.
Jawaari, Allah u naxariisto.
Oo maalinimadii shalay ahayd geeriyooday ahay magaalada Muqdisho. Rabbi naxariistii janna ha ka waraabiyo. Waxa uu ahaa oday Soomaaliyeed oo dalkan Soomaaliya la yidhaahdo wax badan yacni soo geliyey, ama cimrigiisa intii ugu badnaydba ka mid ahaa dadkii marxaladihii kala duwanaa uu soo maray kasoo qaybta ahaa. Ilaahay ha u naxariisto ehelkii, qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna Rabbi subxaanahu wa tacaala sabir ha ka siiyo, bedel khayr qabana ha ka siiyo.
Aamiin.
Markii intaa laga yimaado, waxaan si hordhaca u hambalyeynayaa iyadana 1da bisha Juulaay oo maalintii xorriyadda gobolada waqooyi, aan idhaahdo gobolada koonfureed, caawa ku beegan insha Allahu tacaala, iyo midowgii ama israacii gobolada waqooyi iyo koonfur oo halkaasina ay kasoo baxday Jamhuuriyadda Soomaaliya.
oo caawa
Rabbi subxaanahu watacaala sanadkan sanadkiisa bashbash iyo Soomaali oo aan isu heesaynin isuna buraanburaynin Ilaahay hayna gaarsiiyo. Haa, marka intaa laga yimaado, sida aad sheegtayba, bilowgii sanadkan waxa uu la bilowday ama uu la curtay khilaaf iyo maxaan ku idhaahdaa to
Jahwareer siyaasadeed,
istijaabin siyaasadeed oo guud ahaanba Geeska Afrika iyo Bariga Afrikaba gelgishay, oo ka timid dhinaca Etoobiya oo faragelin ku samaysay midnimadii iyo wadajirkii dhuleed ee dalka Soomaaliya, iyada iyo Muuse Biixi heshiiskii ay galeenna uu sabab u ahaa. Wixii xilligaa ka dambeeyey, dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed waxay qaateen go-aan ay ku difaacanayaan sharafkooda, karaamadooda, midnimadooda dhuleed, haybadda dowladnimo iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hormuud u ahaa runtii, mawaaqiif cadcadna soo qaatay oo maaragta shacabkuna ay ku garab istaageen. Waxaa dowladda Soomaaliya mar walba ay taagnayd yacni mowqifka shacabka Soomaaliyeed uu taagan yahay, oo ah in Etoobiya ay duulaan cad oo qaawan ku soo qaaday dalka Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, midnimadeedii dhuleedna ay faragelisay, yacni qayb ka mida dalka Soomaaliyana ay la gashay heshiis xaaraana oo aan waafaqsanayn shuruucda kala duwan ee dunida iyo dalalka deriska ahi yacni ay ku macaamilaan.
oo ah
Taasi waxay keentay in xaaladdu ay murugto. Etoobiya dadaal badan bay samaysay dhinaceeda ay ku doonaysay in iyada iyo dowladda Soomaaliya ay wada hadlaan, hawshana maaragtay wada hadal lagu dhameeyo. Soomaaliyana mowqif waxay taagneyd cad oo ah in yani Etoobiya ay ka noqoto wixii ay la gashay Muuse Biixi, markaa kadibna wixii arrin iyo wada hadala laysugu yimaado. Sida lagu wado, maalinimada berri ah magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga waxaa lagu wadaa inuu ka furmo shir heer wasiir ah, wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Shirkan waa shir yani ka yimid dalabkiis uu ka yimid dhinaca Etoobiya, sida xoguhu ay sheegayaan, inkastoo yani marka la fiiriyo xoogaa mowqifka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna la dhihi karo armaaba isaga naftarkiisa ka yimid oo yani culaysyo haysta awgeed.
Ku celi, maxaa tiri?
Yani marka la fiiriyo yani Soomaaliya dhexdeeda maanta doodaha siyaasadeed ee ka jira, dad badan ba waxay qabaan suuragalnimada in dalabkani uu ka yimid dhinaca Soomaaliya oo awal hore iyo Haahe, dalabka Etoobiya waa official isagu, laakiin dad baa sidaa qabaan ku yidhi.
Laakiin waa official
Okay, shirkan marka dowladda Soomaaliya mowqifkeeda way sii horumarisay. Dowladda Turkiga oo labada dhinac dhexdhexaadinaysa, labada dhinacna saaxiib la ah, ayaana hawshan tunka u ridatay sidii labada dhinac ay isu soo hor fadhiisan lahaayeen, waxa ay isku hayaanna ay uga wada hadli lahaayeen. Muhiimaddu marka waxay tahay oo yacni dad badani ay isweydiinayaan, shirkan natiijadiisu maxay noqon doontaa? Waa yani waxyaalaha ugu badan ee laga wada hadlayo. Soomaaliya mowqif bay taagnayd.
Mowqifka Soomaaliya ay Turkiga u gudbisay muxuu yahay taaganta?
Soomaaliya horey bay u gudbisay yani mowqifkeeda, horeyna way u sheegi jirtay, laakiin waxaa iska bedelay Soomaaliya waxay tahay in markii hore dalabka Soomaaliya uu ahaa in Etoobiya afkii ay ku tidhi heshiis waxaan la galnay Muuse Biixi ay ku tidhaahdo been buu ahaa, waa ka baxnay. Hadda Soomaaliya halkaa way ka maaragtay way ka soo kacday. Waa qayb ka mid ah tanaasulka yani dhinaca Soomaaliya laga dareemayo. Etoobiya oo mowqifkeedii taagan, weli halkeedii joogta, ayaa ay la kulmaysaa. Awal horena taasi waxay ahayd xaaraan bay ahayd. Okay, maxaa marka hadda ay gudbisay wey Soomaaliya? Soomaaliya waxaa ku mateli doona shirka, sida aan filayo, Wasiir Fiqi ayaa ku mateli doona.
Wasiirka Axmed Macalin Fiqi.
Ha. Nin looga baqayo yani ma aha, nin mowqifkiisa ku adag, go-aan leh, yani difaaca dalkana runtii aan aaminsanahay qof kaga horeeya inaanu jirin. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana dowladdu mowqifkeedii way sii gudbisay oo waxay ku sheegtay in wada hadallada maalinka berri dhacaya waxa laga wada hadlayo inay tahay Etoobiya inay ka noqoto sideedaba wixii ay Muuse la gashay, wuxuu dooniba ha noqday, inay Etoobiya ka noqoto wixii ay Muuse kula heshiisay ama is-afgaradkii Muuse ay la gaadhay.
wixii ay Muuse la gashay,
Haddii ay Etoobiya aqbasho marka dalabkaas, waa dalabkii awal hore warbaahinta laga sheegi jiray, yaa hadda laysla hor fadhiisanaya. Soomaaliya mowqifkeedu marka waxa uu yahay in iyada iyo Etoobiya ay ka wada hadlaan ka noqoshada wixii ay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdigii Somaliland ay kula heshiisay ama ay, maxaan ku idhahdaa, isku afgarteen. Haddii marka taasi ay hirgasho, ay dhacdo oo ay Etoobiya
yani aqbasho inay ka laabato wixii,
ha, waxaa halkaa ku furmaya
in labada dowlad si wada hadlaan,
labada dowladood si rasmiya inuu ugu bilowdo wada hadal. Etoobiya maxaad u baahan tihiin? Wixii laga wada, wixii Madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegahayay
oo ahaa
oo ahaa yani badaha waa idin siinaynaa, aniga isoo mara.
Haye, wuu diiday Madaxweyne Xasan, fagaaru ka diiday, 26-kii Juun buu diiday. Maxaa laga wada hadlayaa oo kale?
Maya, muhiimaddu intaa wey afka siyaasadda marka ummadda lala hadlahayo iyo mawaaqifka maaragtay to hogaamiyayaashu iyo waxa ay iyagu gaarka u wataan waa kala labo. Mowqifka Xasan Sheekh muhiimaddu waa in isaga lasoo maro. Isaga in lasoo marana waa sax, waa sharci, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, yani wax dhibi kuma jiro in isaga lasoo maro. Waxa la diidaya ugu badan baa waxay tahay in hogaamiye kooxeedyada banaanka laga maaragta eriyado.
Okay, waxaa la yidhi marka mowqifka dowladda Soomaaliya meeshii hore way ka kacday, waxay tidhi waan wada hadlaynaa, laakiin Wadahadalka laftiisa shuruudaas ku xidhan tahay inay Etoobiya ka noqoto wixii sooma?
Haa.
Hadday ka noqon weydo, haye.
Haddii ay ka noqon weydo, halkaasi ayaa uu ku istaagaya wadahadalku.
Maba soconayaba.
Maba soconayaba. Waa qorshaha yacni dowladda Soomaaliya, wixii dhexdhexaadin iyo isku jiijiid iyo isku maaragtay U kala dabqaadis iyo arrimahaasi, yacni dowlado oo xilsaaran baa jira, dowladda Turkiga iyo Kenya iyo dalal noocaasa yaa in dhowaalaba ka dhex shaqaynaya.
Kala dabqaad. Hadda Laakiin gogosha Turki bay taallaa.
Hadda gogosha Turkiga taallaa. Turkiguna labada dalba waa la saaxiib oo labadoodaba waa iswataan. Muhiimaddu marka waxay tahay Soomaaliya in mowqifkeeda Etoobiya ay u caddayso oo ay dhahdo annagu halkaasaan taagannahay, arrimaha dalka iyagana yani cid aan kala gorgortamayno ama aan kala xaajoonayno ma jirto.
Gorgorta kama
Wixii aad Muuse la gasheen horta ka baxa, kadib baahidiinna noola imaada, maxaan ka wada hadli karaa, maxaa suuragal ah, maxaan suuragal ahayn. Yacni qaabka hadda Etoobiya ay wax ku wado waa qaab sayn maroojin ah ama maaragtay to qasab ku islaan ah, qasab wax ku doon wey. Noocaasay marka dowladda Soomaaliya diideysaa. Dowladda Soomaaliya in iyadu ay heshiiska gasho, iskaashi la sameeyo, waxaasoo dhan Way maaragtay Aad bay u rabtaa.
In iskaashi la sameeyo Ma diidana. Waa wax laga wada hadli karo. Waa hagaag,
laakiin anigu ma aaminsani taasna xitaa inay sax tahay ma aaminsani. Sideedaba wax iskaashi oo dhex mari kara Etoobiya iyo Soomaaliya anigu ma aaminsani.
Haddii nabad la ahaado, maxaa
Totally maya, halkaa in la kala joogo yaa muhiim ah.
War halkaa lama kala joogeen.
Wax lagu murmayo.
Itoobiyaanka Soomaaliya jooga.
Haddayna haddayna taa ahayn, Haddayna taa ahayn, waxa lagu murmayo waa inaanu noqonin Sawilac iyo Lughaye iyo maxaan ku Bullaxaar iyo Berbere.
Soomaalida joogta iyo Itoobiyaanka jooga. Itoobiyaanka jooga ka badane.
Waa inay noqdaan Diridhabe iyo Jabuuti, waxaan ujeedaa Diridhabe iyo Jigjiga iyo maxaan ku idhahdaa Harar iyo Hawaas in lagu murmo wey.
Harar in lagu-
Ma aha in lagu murmo, maxaan ku idhahdaa, Saylac iyo Lughaye lagu murmo ma aha.
Saylac iyo
Muranka waa sax, laakiin xaggee lagu murmayaa?
Shacab yahow boqorani, waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen, waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parking-kii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.
Marka in la murmo rabtaa.
In la murmo waa saxe.
Laakiin xagga ha lagu
laakiin xaggan in lagu murmo waa xaaraan wey. Meesha haddii cid wax ka maqan yihiin oo Soomaali bay ka maqan yihiin.
Soomaali bay ka maqan yihiin.
Haddii cid yani ay tahay inay wax damaacido, Soomaalida ay tahay inay damaacido. Laakiin markii dee Soomaalidu ay noqotay waxa hadda aynu aragno oo kii ugu yaraa iyo kii ugu weynaaba ay noqdeen danaystayaal iyagu un jeebkooda keliya ka fekera, ayaa hawshii waxay noqotay waxa aynu arkayno.
Aad baa Dowladda Turkiga maxaa iyada laga rajeynayaa? Ma suuragal ma tahay in ay iyada lafteedu taageerto in midnimada Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliya iyo in maaragtay qorshaha Etoobiya ay wadato in la hirgeliyo?
Horta adduunku yacni marka la fiiriyo qaabka uu u dhisan yahay, dalalka la yidhaahdo waa dalal ama waa dowlado, waxaa intooda badan ay yihiin kuwa isku raran ah.
Qolo walba waxbaa ka lalmada.
Ha. Qolo walba qolo aan raalli ka ahayn baa yay xoog ku haysataa. Soo maadan garan? Tusaale ahaan, Midowga Africa, shir madaxeedka Midowga Africa ee 1964gii, waxaa jira heshiis ay madaxda Afrika gaadheen oo ay galeen, kaasi oo ahaa in xuduudaha Afrika loo daayo sidii uu kaga tegey Saan cadaalihii.
sidii gumaysigu Cadaan.
Waa lagu heshiiyey. Dowladda Soomaaliya way diiday. Dowladda Soomaaliya Way diiday oo Mayna saxiixin.
Way diiday. Mayna saxiixin.
Okay, Etoobiya waxay haysataa dalal Aan ahayn Etoobiyaan. Deegaanka Soomaalida kow ka ah. Soomaadan garan, Benishangul baa ka mid ah meesha la yidhaahdo oo iyaduna ah, maxaan ku idhahdaa, to Suudaan, dadkeedu ay Suudaaniyiin yihiin. Dadyow kale oo badan oo aan ogolayn yaa jira iyaguna oo doonaya madax bannaani oo iyo inay ka go'aan Etoobiya. Sidaama ka mid ah oo aan u malayn inay af Oromo ku hadlaan. Canfartu sidoo kale kuma qanacsana Etoobiyaannimada. Wax Etoobiyaannimada ku qanacsan oo maxaan ku idhaahdaa to la dhihi karo waa Etoobiyaan waxay ahaayeen Waa un dadkan maaragtay Semitic miyaa la yidhahdaa, wax noocaasa dadka la dhaho.
Waa Abasinia. Waa Tigreega iyo Axmaarada.
Tigreega iyo Xabashida, labadaa qolo wey. Oromadu hadday xukunkii heleen oo ay Etoobiyaannimada Ha, oo maaragtay iimaanka Etoobiyaannimada ku duxay, sooma aadan garan?
Ayara qaybeen.
Okay, haddii marka la yidhaahdo ha lays faadhfaadho, Etoobiya waa ta ugu xun.
Turkigu
Waa ta ugu xun Etoobiya horta. Turkiga hay dambeeye. Etoobiya waa ta ugu xun. Waa midda yacni iyada oo sidaa ay Etoobiya tahay ay dalal kale aqoonsi ku dhexelayaan. Deegaanka Soomaalidu aqoonsi buu helaya, jamhuuriyad la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Ogaadeen yuu noqonayaa. Ile xadhigga iyadaa furtay. Soomaalan garan? Inay Somaliland aqoonsato oy ku dhawaaqdo, way aqoonsan tahay, yacni iyadaa habdhaqankeeda marka la fiiriyo way aqoonsan tahay.
Laakiin inay ku dhawaaqdo.
Laakiin inay ku dhawaaqdo wax dan oho weyn ayaa ugu jirta guud ahaanba shucuubta kala duwan ee dalkaasi Etoobiya iyo Afrika oo dhan. Afrika waxay noqonaysaa xadhig, yacni maxaan ku idhahdaa, tusbax furtay bay noqonaysaa, xadhig go'ay. Qolob waliba waxa weeye waxay helaysaa chance iyo fursad, waayo dabarkii isku celinaya Afrika maxaan ku idhahdaa to ahaa in xuduudaha sidoodii loo daayo waa meesha waa ka baxaya.
Iyo South Sudan waxuu ka maray sharcigaas.
Ya. De may South Sudan waxay ku go'day sifo kale. Eritrea maxay ku go'day? Sifo kale ku go'day oy dagaalameen, xabad bay sanka ka geliyeen kuwii haystay. Qasab bay ku noqotay marka intay isla yaaci lahaayeen inay kala yaacaan. Soomaadan garan? Innagu haddii deegaanka Soomaalidu ay sidaa yeeli lahaayeen oo Etoobiya inta la burburiyo oo cagta la mariyo laga adkaado, inta soo hadha qasab bay kugu ogolaanaysaa inaad baxdo. Sideedaba dalka laga baxayo, laga go'ayo, yaa aqoonsiga iyo ogolaanshuhu ka yimaada. Adigu waad ka bixi kartaa, laakiin iyagu waxay xaq u leeyihiin inay yidhaahdaan weli dalkaasi annagu naga tirsan yahay oo ay kugu dheganaadaan. Oo yacni dalal badan baa yaa arrimahaasi ay la soo darsaan, kuwii ka go'ayna aysan meel gaadhin, kuwii laga go'ayna iyaguna ay un ahaadaan dad un ka laalaada oo fagaarayaasha adduunka yidhaahda annaga dalkaa leh oo uu qayb naga yahay. Okay, marka waa caqabad Etoobiya hor taalla oo aan u suuragelinaynin ama aysan ku dhicin inay Somaliland aqoonsigeeda ku dhawaaqdo. Laakiin hoostaan idinka aqoonsannahay waa sax, laakiin kuma dhawaaqi karto oo sharcigaas hadduu burburo oo meesha uu ka baxo, iyaduna ay burburiso xaruntii Midowga Afrikana iyadu ay tahay, cid iga daba xun ma jirto. Turkigu sidoo kale waa dalalka yani dadka badan ee isku raranta ah.
Ay ka kooban.
Ha. Haddii ay yani soo dhoweeyaan ama arrimo maaragtay noocaasa, Waxyaalo noocaasa, ayaga naftirkooda waxa weeyaan caqabad bay ku noqonaysaa.
Kala go' iyo waxaas ku saabsan. Sidee?
Niman PKK la yidhaahdo.
Kurdistan.
Kurdiyiinta oo waxaa jira naftii Allah u keenay Turkiga kaadida ku dhejiyey.
Oo go'itaan raba.
Ha, go'itaan raba dal Kurdiyiin la yidhahdo inay samaystaan. Kurdiyiintu Ciraaq bay ku jiraan, Iiraan bay ku jiraan, Serbia ku jiraan, Azerbaijan bay ku jiraan, Syria ku jiraan, meel walbay ku ilaa toddoba lix dal bay ku jiraan, qayb ka yihiin.
Suuriya. Suuriya.
Turkigu meelahay ugu badan yihiin buu ka mid yahay.
Marka ma inay isu ururaan bay rabaan?
Inay dowlad noqdaan bay rabaan iyagu ay leeyihiin.
Oo Turkiga ka dhex samaysan tahay.
Maya, Ciraaq waxay ku leeyihiin dhul weyn bay ku leeyihiin, haddana waa dowlad.
Intaasoo dhan marka ma inay ka soo go'aan bay rabaan.
Adigu kolba intii fursad hesha Ha, intii fursad hesha yaa maxaan ku idhahdaa to noqonaysa dowlad haddii ay helaanba.
Macquul ah, oo Turkigu ugu horreeya.
Kuwa Ciraaq waa loo diiday, laakiin Kurdistan baa la yidhaahdaa, waa federaalka, waxay ka midaysan yihiin nimanka la yidhaahda Ciraaqiyiinta kala midaysan yihiin waa lacagta iyo baasaboorka.
Wax noocaasay kala midaysan yihiin iyo adugu Maxaan ku dhahaa, laakiin ciidankooda iyo howlahooda iyo dowladnimadooda iyo waxoodoo dhan iyagaa leh.
Adugu waxyaabaha heer qaran. Wixii arrimo gudaha iyagaa leh.
Wixii arrimo gudaha oo dhan iyagaa leh. Ciidankooda difaacu waa ka gaar, ma aha ciidanka Ciraaq, shuqul kuma leh. Askari Ciraaq ka socda ma tegi karo dhulkooda. Laakiin waxay leeyihiin baasaboorka.
Common bay wax common iyo
Ha, baasaboorka iyo lacagta iyo waxyaalaha noocaas oo aan sii badnayn iyay ku midaysan yihiin.
Siyaasadda arrimaha dibaddana?
Siyaasadda arrimaha, wasiirkooda arrimaha dibadda way leeyihiin, laakiin de mid awood leh oo shaqeeya ma aha.
Mid official ma aha.
Ha, oo wuxuu hoos tagaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Ee Ciraaq buu hoos tagaa.
Ciraaq.
Marka waa qaab maaragtay to Yacni iyaga naftirkooda dalalka caqabaduhu ay kala kulmi karaan inay dalal Isku jira yacni ay farageliyaan arrimahooda gudaha yay Turkigu ka mid yihiin.
isku rarana. Noqdaan.
Sidaa daraaddeed kuma dhiiran karaan in ay yacni xoogaa muujiyaan dabacsanaan oo la yidhaahdo Soomaaliya hala aqoonsado Somaliland faraha ka qaada, arrimaha noocaasa ma geli karaan iyagu.
in la yidhaha Soomaaliya ama Ethiopia Waad u madax banaanta inaad meesha rabto
Ha, laakiin waxa ay aad iyo aad u dhiirigelinayso Turkigu waxa uu noqonayaa in xiisadda la qaboojiyo. Iyadoo doorka ay yeelanayso waa midkaa, iyadoo doorka ay yeelanayso waa in xiisadda la qaboojiyo, la wada hadlo, dhinacyadu ay mar walba kulamadooda badiyaan. Arrimo noocaas unbay ka shaqaynayaan mooyaane wax kale kama hadli karaan.
Waa soo gabagabeynayna. Su-aasha u dambaysa, Jaamacow, Ethiopia sidaan ognahay codsi official ay u dirtay Turkiga, soo maha? Go-aankiina kamayna noqon MOU-gii.
Kamaysan noqon,
Kamayna noqon. Soomaaliyana codsi waa u dirsatay. Maxay ka codsanaysaa Soomaaliya? Maxay rabtaa inay kala hadasho?
Itoobiyaanku codsiga ay dirsadeen ama ay dirsanayaan
Maxay rabaan inay Soomaaliya kala hadlaan?
Waxay rabaan inay Soomaaliya kala hadlaan in faraha laga qaado ay Somaliland waxooda la walaaqdaan.
In la daayo.
Ha. Soomaalan garan. Hawshaasina hawl soconaysa ma aha, haba yaraatee, waa hawl aan dhici karin. Waxay rabaan inta faraha laga qaado in Somalilandna ayna aqoonsanin, ayna aqoonsanin, meesha ciidankooda ay geeyaan.
Ay ku yaacaan. Meeshan ay qaataan.
Markay ciidankooda geeyaan, dee wayba qaateenba. Ayagu qorshaha meeshan inay lugta la galaan unbay rabaan keliya. Wax markaa hadday lugta la galaan, waxaa weeye isballaadhintu iyagay u taallaa, waana shaqada ugu ballaadhan ee ay qabanayaan, kumana ekaanayaan oo kuma maaragtay to xadidnaan doonaan meelaha la siiyey. 20 kilomitir marka la siiyo oo badda ah, Etoobiya tallaabada ugu horreysay qaadaysa waxay la wareegeysaa yacni kala badh badda Soomaaliya la wareegeysaa. Baddan maaragtay baddan Carbeed la yidhaahdo ama gacanka Cadmeed la yidhaahdo oo dhan ay la wareegeysaa. Baabulmandab bay degaysaa. Waxay helaysaa taageero dalalka reer galbeedka ah ayay helaysaa. Halkaa Etoobiya dhaqaale iyo bad iyo berri wada socda yaa uga soo baxaya. Markii intaa ay isku ballaadhiso, maraakiibteedii meel ay hadda joogaan bele ay yihiin kiraa laga qaadaa, Soomaalia garan, 200 oo nautical mile oo badda Soomaaliya ah ilaa Baabulmandab iyo dhul ballaadhan oo kale oo iyagu ay ku darsadaan ayay xidhanayaan.
Inay isku fidiyaan bay rabaan.
Ha, halkaa canshuurtay ka qaadanayaan. Wax Somaliland la yidhahdo ay wax weydiinayaanna ma jirto. Dowlad Soomaaliya la yidhahdo ay wax weydiinayaanna ma jirto. Ninkii xoog leh unbaa xabagta goostay noqonaysaa. Maxaa kuu soo hadhay dhinaca berriga? Dhinaca berriga meesha ay degaan ama Bulaxaar ha noqoto, qoladahaan arkahayey Bulaxaar baan siinaynaa oo maxaan ku idhahdaa Bulaxaar.
Bulxaar mise Ceel Sheekh?
Ma Bulaxaar baan yaan siinaynaa oo haddii kuwaas ay diideen oo ay ka qaylqayliyeen qolyihii, maxaan ku idhaha, Ciisihii iyo Gadabiirsagii, Bulaxaar baa yaa lagu wareejiyey le. Meeshii lagu wareejiyeyba waa meeshii kale horta. Dhulkaas 100 kilomitir oo dhinacaas iyo 100 kilomitir oo dhinacaas waxaan ka yarayn ayay muddo 3 sano ah iyo isku ballaadhin, sababtoo ah shacabka Soomaaliyeed ma ogolaanayaan ciidamada Etoobiya. Soomaadan garan, waxay rabaan dhul ay maraan. Markabana waxay bilaabi doontaa dowladda la yidhaahda Imaaraadka Carabtu dhismaha dekad aada u weyn oo Etoobiya ay leedahay, si dekadda ay u nabad gasho, baabuurtooduna ay u helaan waddo halalow ah. Waa inay ilaa 200 oo kilomitr, ugu yaraan 100 kilomitr oo iyagu ay leeyihiin ay degaan, ciidamo ay dhigtaan, control ay dhigtaan, Soomaalida laga ilaaliyo, waa in la sameeyo. Oo xadbeenaadka deegaanka Soomaalida iyo maxaan ku Soomaaliya ilaa iyo badda meesha ay ka joogaan iyagaa isku maaragtay teedaya. Taasna shacabka Soomaaliyeed ma ogolaan doono. Soomaalida garan, markuu shacabku diidana halkaas isku dhaca ka bilaabanaya.
Isku dhacu markuu ka bilowdana, Etoobiya waxay isku dayeysaa ilaa iyo Berbera, ilaa iyo maxaanku idhahdaa to Boosaaso inay socoto.
Aad baa umahadsan tahay, Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaa wixii wara ee ka soo kordha kulamadaasina dib ayaan haddii Rabbi qadaro idinkaga soo gudbin doonaa. Intaynu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.